الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. يقول الله سبحانه وتعالى: وقل اعملوا. Ilaahay amar uu bixiyey, wuxuu nagu amray inaan shaqayno. Suufiyada iyo mashaaikhdayna hore waxay dadka ku tirtirsiinayaan in la shaqeeyo. Mathalan, hadda waxaa cajiib badan, dowlada badana adduunka joogaan waa hormareyna la leeyahay. Waxaa ka mid ah dowladda Jaban. Dowladda Jaban wax ma qabto, dhul beereed ma qabto, wax maanta oo resource ama maadi ah ay qabto ma leh. Magaaladooda Hiroshima waa la burburiyey, magaaladooda waa dhisteen, waxna ma qabaan. Caalamkana maanta wixii muntajaadkood ah ayaa la isticmaalo haya. Amaa naxnu fi Somaal, Ilaahay wuxuuna siiyey jamiic mawaad oo la soo saari lahay, laakiin mashaqaystayaal aan nahayo, wax kasta banaankaa loogu keena. Haddii la yidhaahdo wax soo saar, magaalada Baydhaba waxay soo saarto Soomaali dhan waa ku filan yahay. Laakiin wax soo saarkiyaa la rabaa. Maxaa la soo saaraa? Waxa la soo saaraya wax ugu daran wax waaye qaacida ay sameeyeen Suudaanta. Waxay yidhaahdeen: "Na'kulu maa nasracu wa nalbasu maa nasnacu." Waxaan cunaynaa waxaan tabcano, waxaan labisanaynaa waxaan samaysano. Laakiin wax adiga aad tabcin aad cunaysaa, weligaaga wax layd ku jiraysaa faqiirnimo iyo dhibaato. Dad badan ajaaniba oo waddanka inay yimaadeen ayaamihii cagabararka oo baahi loo dhimanayo ayay nala yaabeen, oo markii oo meel badan aan geynay waxay yidhaahdeen: "Kayfa tajuucu umma?" Ummad say gaaj u qabanaya yaab waay, wayamuutuuna juucan, baahina ay ugu dhimanayaan, wa cindahum ayagoo haysta haada albaxr altawiil, baddaan weyn oo qofkii hal maqaalin gentaba malaa'ika soo baxsan karo, say gaajo ugu dhimanayaan ay yidhaahdeen. Dad dhulkaan haystaan, laba webina beledkooda maraayo, say baahi ugu dhiman karaan? Dabcan waxaa la rabay horumar weyn in la gaaro. Horumar waxaa lagu gaari karaa oo keliya alcamal. Camalkee waayna? Camalkii nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: "In Allaha yuxibu", Ilaahay waa jecel yahay addoonkiisa, "idaa camila", haddii camal uu samaynayo camalka, laakiin an yutqinahu, inuu sugo camalkii natiijadiisa, faa'iidadiisa. Marka caana haddii la yidhaahdo, intaas oo xoolo ah a Ilaahayna siiye subxaanahu wa tacaala, oo caanahooda uu filan yahay, laakiin maca alasaf ashadiid caana boore ayaa banaankaan ka keensayna. Ma sabab? Maxaa anaga inoo diiday xoolahayna caanahooda inaa annaga oo aan ka faa'iidaysano? Laakiin ummad markay shaqaynayn, haddaan wax adiga samaysanin, cid kuu samaynaysa ma jiro. Garaafka adduunka saddex waayaa la yidhi: midna koruu u socdaa, mid hoosuu u socdaa, midna dhexduu ku socdaa. Soomaaliya garaafkeen ku soconnaa? Kii kor u socday miya, miskii hoos u socday, miskii toosle u socday? Maanahay inteen ku soconnaa? Meeshaa ku socdid badaadaan ogeyn adiga noloshadaada khiyaali waay, xaqiiqi ma aha. Shaksiga waa inuu isfiiriyaa garaafkaaga see u socotaa, kor ma u socotaa oo dhaqaale maad soo saaroo haysaa, ummadda maad wax u taroo haysaa, mise hoosaad u socotaayo wax ma tare wax ma tabce aad tahay, dadka aad ku noqotay dhilmaanyo oo kale. Dhilmaanyo waxay ku nooshahay dhiig dadow. Shaksiga waa inuu ku noolaadaa tacabkiisa, dadkan uu wax ugu taraa. See wax loo soo saara ah imaanay. Mid Soomaaliya inta ka baxayo oo Yurub aaday, wuxuu u shaqaynaya mid oo saddex neef lo' leh. Kaasuu yidhi: "Adiga Soomaali maxaa ku haysatay niyo haddana ii shaqaysaay?" "Waxaan leeyahay," uu yidhi, "aniga 80 neef lo' ah aan qabaa," uu yidhi. Kanna maxaas qabaa? Saddex lo' lees qabaa. Kii 80 lo' qabi wuxuu u shaqeeyaa koo saddex lo' qaba. Kaasuu yidhi: "Inkaaraad qabtaa," uu yidhi, "adiga 80 lo' aad qabtaabee nin saddex lo' se ugu?" Wuxuu yidhi: "Aniga dee niyow dad ma tiide, dad iska dhig," uu yidhi, "bax." Waa soo noqday, aniga waa i yimid, waa is aragnay. Wuxuu yidhi: "Walle meeshaas saddex lo' aan shaqaal u noqdo," yidhi, "anoo qaba 80 neef lo' ah." Laakiin Tacabka iyo nidaamka caalamiga oo hadda ku socdo ayaa naga rabaa anaga inaan ku socno. Intaajka, wax soo saara, maxaan soo saarnaa? Wax kasta bannaan kale maa looga keena. Annaga biyahan cabayna hataa banaanka maa laga keena, anagoo isha Baydhabana inta nootaa. Isha Baydhabo keligeeda wax soo saarkeeda Baydhabo waa dabooli karaa, laakiin maxaa loo baahan yahay? Aqoonta maa nagu yar? Maya. Mushkiladayna maxaa waaye? Aqoon yaraan ma aha, tacliin yaraan ma aha. Mushkiladayna waxa waaye shaqo. Shaq ma rabno, shaqa ma qabato ayaan nahay. Meel inaan fadhiisano sheeke iyo fadhi ku dirir iyo ayaa timekayna dhan oo ku dhammaada. Marka dhallinyarada waxaan ula dardaarmaa, adinkaa dhalinyaro ah, wax soo saar isku daya. Ha isku dayin in wax la soo saaray adiga aan leen inaad cuntid. Qaacidadayna ha noqoto aan ku gabgabaynaa: na'kulu maa nasracu, waxayn abuurano aan cunaynaa. Maanta waa ognahay baasta iyo bariidaan cunnaa, laakiin nifcina kuma jiro. Hadda masagadan oo Baydhaba ka soo baxayso, haddii aad ku quraacatid canjeero, aad qadan soorta ka dhigatid, cashihiina muufa aad ka dhigatid ama canjeera aad ka dhigatid, baasta iyo bariis ma u baahnid, beesadan waa hiraysaa ma oo. Laakiin wax ugu fudud waayo oo hadda cunto ah, caanihiina intuu ku yaalla, khudaartana waa beeranaysaa. Khudaar aan ka baxaynin Baydhabo male. Baynamaa daawooyinka sharooba sharooba la cabaayo, hal xaba babaay haddaa cuntid, waxaa ku jiro jamiicu alvitaminaat fi alcaalam, vitamin A, vitamin B, vitamin C, all vitamins wuxuu ku jirayaa babaayga. Dadka dibadda joogaan oo xanuunka haayo, dhiikar ha noqoto ama sokorow ha noqdo ama gaas ha noqdo, hal babaayay ku casheeyaan, jeex babaay. Maxaa yeele jidhkan dhan waa buuxina. Caanaynana saasoo kale waay. Marka waxaan ku gabagabaynaa, aan cunno waxaan tabcano, aan labisano wixii anaga aan samaysanay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.